Musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda Galmudug Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska ah ayaa maanta deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka weyn ee deegaanka Dhoore ee bariga gobolka Mudug. Deeqdan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee noocyada daawooyinka ayaa waxaa kala wareegay maamulka isbitaalka, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka Dhoore, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhoore. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha isbitaalka weyn ee degmada Dhoore, islamarkaana looga mahad celiyey musharax Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska daawooyinka uu soo gaarsiiyey isbitaalka, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Dhoore Cabdulqaadir Macali Xasan, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhalinyaradii goobjoogga ahaa.
Waxaa deegaankan Dhuure nagu soo booqday oo nagu yimid musharax xildhibaan Cabdicasiis Nuska, Cabdicasiis Faarax Aadan. Waxaan leenahay soo dhowow Cabdicasiis, degmadaadii iyo deegaankaagi ku soo dhowow. Waddankan waa waddankii aa u dhalatay. Waxqabadkaaga waa noo soo bilowday. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa, Ilahay idankiisa, intaas iyo in ka badan inaad noo mataqaanaa noo qabatid. Waxaana kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Meeshaan waa meeshii aad u dhalatay, 14 boqolka qur-aanka aad ku dhammaysay, waa deegaanka u dhalatay. Waxaa tahay haliyeyga keliya ee intuusan xilka ku guulaysan gacantiisu ka soo horreyso. Waa ugub nin aan xil qaban xilna hayn inuu intaasoo daawaa oo tankeedu intaas uu leegyahay oo laba gaari uu ku sido, haddana uu taagan yahay deegaanka baahidiisa wixii ka dhiman baa la qaybsanaya uu leeyahay, inuu maantay baahida intaas le'eg oo daawaha uu nagu deeqo, annagoo og inuusan xil hayn, wax xil maanta aan ku malaynaynan uusan jirin, laakiin damqasho iyo dareen uu dadkiisa uu la wadaagahayo ayuu nagu yimid. Walaalle, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Daawada intaas le'eg oo tankaas le'eg oo labada baabuur aa ku sidid oo deegaanka Dhuure aa ugu soo deeqday waa kaa guddoonnay, annagoo guddiga magaciisa ku hadlaaya, waana kaa guddoonnay, waana ku mahadsan tahay. Xilkana waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo. Ilaahay baan kuu baryaynaa xilka inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Wixii aad deegaanka Dhuure uga baahatid oo qowl iyo ficil iyo maxaan ku idhaahdaa intaba ah, kuraastii Dhuure aa ku lahayd Ilaahay idankiisa meel saray kuu saaran tahay. Ilaahay idankiisa midigtaaday ku jirtaa, waa helaysaa. Ducaa iyadoo ku jirtaa helaysaa, ayadoo ficil lagu diyaar garoobaa helaysaa, ayadoo deegaanku kuu helan yahay helaysaa. Waxaan rabaa keliya farxadda galabta iga dareemaysaan waxay tahay dadka markii la magacaabo kabacdi ayay waxay sii raadiyaan wax aysan markaas aysan gacanta ku hayn. Waxaana indheheenna ku arkaynaa, waxaa arkaysaan waxqabadkiisa inuu ka soo horreeyo xilkiisa inuu ka soo horreeyo. Waxa marka intaas maantay oo deegaanka ah oo ay kaga mahad celinaysaa waxqabadkaaga degdega ah oo baahida deegaanka aad maqashay aad uga soo jawaabtay, hadday tahay daawo la'aanta ka jirto, hadday tahay xarumo la'aanta ka jirta. Intaas iyo in ka badan baan kaa rajaynaynaa, musharax xildhibaan. Waxaa kaloo rabaa inaan galabta uga faa'iidaysto meeshaan. Xildhibaane, waxaan rabnaa inaan deegaan dhan oo aysan biyuhu gaarin oo oon bistood la ah, oo magaaladan markii kilomitir la yidhaahdo waxay ku fadhidaa 7 kilomitir bay ku fadhidaa, ilaa iyo 3 kilomitir iyo bar baan biyuhu gaarin. Dadkii tabar waa u waayeen. Qof walba biyihii asagoo u ooman oo dhibaato u qabo ayuu meel u dhow biyihiisa ka arkahayaa, tabartuu ku soo xariisan lahaana waa la'yi. Ceeshiina waa horay ka xabaalmeen oo dadkaasi ceeshii ku noolaan jireen, ceeshiina qashin iyo waxaa ka buuxsamay iyo qashin baa ka buuxsamay. Waxaan rabnaa inaa galabtay annagoo og tabartaadu intay la eg tahay, noona damqaday, daawadaasna nagu keenay, masana inaan kusii canaamayno oo kugu canaamayno deegaankaas Naarajile la yidhaahdo iyo Doorshaanle biyogelintiisa inaa gaarsiy galabta aa ballan qaadid. Intaas inaad naga ballan qaadid ayaanu kaa rabnaa. Waxaana ku leenahay walaal soo dhowow, deegaankan waa deegaankaagii, mar labaad mar saddexaad ku soo dhowow. Wixii aa uga baahan tahay deegaanka Dhuuran, hadda awal baada qofka idmanayn, dalkaa u dhalatay, adigoo cidna ku dirsan Oo qofna wax kuu dirsan, codsina aan laguu keenin, ayaad deegaankaaga adoo og wax baahida ka jirta ayaa u soo jawaabtay. Ilaahay idankiisa waxaana rajaynayaa intaas iyo in ka badan.
Ama waxaan leeyahaybaa haddii sabankan xilliga soo socda haddii la gaaro, xildhibaan asaga ahayn maana dooran. Haddii macnaa aan go'aan u leenahay inaan bulshada Dhuure haddii la yidhaahdo, haddaan buteer u leenahay keligaa inaan asaga helno, qof kale maana dooranen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddana waxaan rajaynaynaa xildhibaanka ugu horreeya ee nacfiis ka soo horreeya, gacantiis ka soo horreysa weeye, inuu uu ku guulaystaa Ilahay ka rajaynaynaa. Midda koowaad. Labaad, hadda baahiyaashii iyo wixii lahaa iyo wixii dhamma waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha. Gacantu dadka ayagaa wadda xildhibaanku marka afkaas kaga dhacayo waxaan is leenahay saasuu xildhibaan ku yahay.
Saddexaad iyo mar afraadba musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska oo ku magac dheer Nuska, waxaan ugu mahad celinaynaa. Qof wax waa dooni jiray, laakiin qof wax uu doonayo gacantiisa markii hore isku soo sharaxa waa noo dhimanayd weli. Waana qofkii koowaad oo degaanka isagoo wax aan weli la gaarin xilligii doorashada soo xusay degaanka, u soo xusay inuu yahay degaankiisii uu asaliyan uga soo jeeday oo uu la qaybsado baahida. Waxay taasi noo caddaynaysaa haddii uu xilka qabtana inuu sidaasi ka sii wanaagsan noogu soo turjumayo. Waa turjumaad baa noo muuqata haddii xilka uu qabto oo xildhibaannimada helo inuu nooga sii fiicnaan doono. Haddana kolleyba wixii canaab ahaa oo meesha ka jiray qaybo ka mid ah canaabteeda lama aruurin karo, meeshaan degaan duqoobay lama soo dhammayn karo canaamihiisa, laakiin mucdimka xabad xabadda maaragtay muhiimka ah oo aad maaragtay degaanka iyo markii la fiiriyo iyo qorshaha maamul marka la fiiriyaa laga hadlay. Waxaana rajaynaynaa intii kaga aadan ama uu ka qaban karo inuusan nina korkiisa biyo kama hagrada, inuusan naga hagran doonin. Waxaanan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sida uu noo soo xusay asagoo aan wax xila ka hayn. Waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leeyahay reer Dhuurow, haddaad cod lahaydeen maanta ninkaasaa codkiinii shubtay, asagaana xaq u yeelan doonaan u malaynaya haddii Ilahay idan ka dhigo.
Aniga ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Dhuure iyo odayaasha intaba meesha ugu dhexaysa aan marhayo, waxaan leenahay xildhibaanka 100% waa soo dhoweynay. Daawada iyo deegaanka iyo barnaamijka uu noo keenana aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxqabadkiisa sidoo kale odayaashii iyo guddoomiyihii iyo raggii dhammaa baa ka hadlay. Aniga kaliya anoo afka dhallinyarada ku hadlaya waxaan leenahay codka xildhibaanka dhallinyarada waa ku siinay Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala, waana ku guddoonsiinay xildhibaan. Mahadsan.
Waxaa jidhaa layidhi saddex sooriye, waa saddex baa layidhi: sooriye xidid iyo sooriye shisheeye iyo sooriye walaal. Sooriye xidid waxaa la yidhahdaa baa la yidhi ninku waa u keenaysaa neef xun oo baraaraha u qalaysaa. Sooriye shisheeye weeye, neef baraaraha u qalaysaa wana oo liita hilib ka cuni karin, waxaana ku cashaymahayo. Hadhow haddii lays qabtona wan baa u qalay wey, waa sooriye shisheeye taas. Sooriye xididna waxaa la yidhaha weel weyn wax ugu keen baa la yidhi, aan lagana tagi karin uu kana dhergo. Sooriye walaalna waxaa la yidhahdaa waxbaa lagala xishoon, wax ha yaraadeen haddii alla kuu inta cashada u karsamayso hadba wax yar inaad siisid, qalcaada kala xishoon, soo noolaaday iyo cashadii baa isku imaanaya. Waxaan ku ammaanaynaa ninkan marka musharaxa waa sooryo walaal, isagoo musharaxnimadiisiiba wuxuu noo soo hormariyey daawadii. Waxaan sii weydeynaynaa isagoo aan weli xil qaban wixii aan u baahannahay.
Musharax Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase Nuska ayaa intaas kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay intan aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee musharaxu soo gaarsiiyo bulshada reer Dhuure.
Bacda salaan, runtii aad baan uga mahad celinahayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen iyo sida diiran oo codkiina ii siiseen. Markii aan ka hadlo baahida deegaankan, deegaankan waa deegaankaygii, waa meeshaan kusoo barbaaray, waa meeshaan wax kusoo bartay. Guddoomiyaha macalinka aniga asagoo isku loox baan ahayn, isku dugsi baan ahayn. Waxaan xasuustaa inaan meel dhexa ku kala leexanay looxa markii aan isla wadi weynay. Marka deegaankan deegaan taariikh la waaya, insha Allah dugsigaygii iyo looxii aan wax ku baran jireen weli waa yaalan, waa booqan doonaa insha Allahu. Runtii wax weyn baan ka qaban doonaa insha Allahu, anoo xildhibaana iyo anoo xildhibaan ahayn.
Haddii xildhibaannimadan ku guuleysto iyo haddaana ku guuleysanba waxbaan ka qaban doonaa. Xildhibaannimada la sheegana waa sidaan oo kale in dadka loogu qaraabo oo dee wax badan qof keliya wax ma qabtee, dadkaa wax qabta, dadka baahidooda laga turjumaa. Marka runtii waxaan rabaa inaan dadka baahidooda ka turjinno insha Allahu tacaala, kuwa imaan doona hadda wax raadinaya iyo kuwa ila midka iyo kuwa hadda joogaba inay ummadda iyo dadka baahidooda ka turjumaan, in lala seexdo maaha xilka. Taasna intaasaan uga baxayaa. Waxaa soo haray baaqii ahaa biyaha xaggooda. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo maamulka iyo reer Dhuuraba waxaan ka qabanaya insha Allahu tacaala bilahan soo socda haddii Ilaahay idmo, intii tabartayda, intii karaankeyga insha Allah waana soo laaban doonaa. Arrintaasna waan waxbaan biyogelintaas ka qabanaya insha Allah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Haddii arrinta tan degmada kuu saartay, tan degmada xarun degmo oo la yaqaano oo deegaankan Dhuure iska leeyahay, maalintii aan guuleysta anaa u dhisaya haddii Ilaahay idmo, ayana waa niga ballan qaadaha. Haa, laakiin inta ka horeysa waxa nolosha daruuriga ah dadku waa isla qaybsanaya, shaqadan kalena waa qabanaynaa insha Allahu tacaala. Guushana haddee Ilaahay loo wada baryaaya, dee iisoo duceeya, iguna soo duceeya in Ilaahay iguna guuleeyo, iguna ceeb asturo, ballanta aan qaadana aan u fuliyo insha Allahu. Deegaankan waa deegaankeygii, marka caawana waa wada joogeynaa ilaa iyo beris waxaan wada joogeynaa, hoosena waa isku wareysan doonaa, ehel iyo qaraabana waxaan leeyahay waana mahadsantihiin. Isbitaalkana waa booqanaynaa haddeertaan insha Allahu tacaala. Axmed, waana mahadsan tahay, idinkii guddoomiyeen waa mahadsantahay.
Cabdulaahi CD, Dhoore.